Miyaanay jirin? Ciyaalkii mooryaantaha ee suuqa joogay buu diyaaradda ku siistaa.
Maxaa lagu caddeeyay qaraabista dadka la safray?
Safarkii u dambeeyey yaa raacay, kii ku xigay yaa raacay, yaa raacay. Wala wax cad weeyaan. Ha beeniyo ayaa qaraabadeeda ma cid kala saar.
Kulanti wacan oo wanaagsan asxaabteena qiimaha iyo qadarinta mudan, kusoo dhawaada Daljirka TV. Barnaamijkeena in subaxnimadan saaka waxaad ku maqli doontaan madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo kulan saaka la qaatay dhiggiisa madaxweynaha iskutagga Imaaraadka Carabta Sheekh Maxamed bin Zaayid. Maxaa looga hadlay Somaliland? Maxay tahay qodobada xasaasiga ee saaka laga diiday iyo sidoo kale qodobada la isku afgartay ayaan barnaamijkeena ku maqli doontaan. Sidoo kale waxaad maqli doontaan Boqor Buurmadow, boqorka beesha Isaaq, oo si adag uga falceliyey safarada uu galayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uuna sheegay in koox qaraabadiisa ku heraarsan uu dalkii Soomaaliya gacanta u geliyey. Sidoo kale waxa uu sheegay in aysan ahayn waxa Jamhuuriyadda Soomaaliya meesha ka jirin ee ay tahay mid qabiilaysan. Barnaamijkeena ayaad ku maqli doonteen. Sidoo kale codka Boqor Buurmadow ayaa dhegeysan doontaan. Waxaan ka codsanayaa daawade inaad channelkeena subscribe saartaan, muuqaalka like saartay, si u heshid wararkeena iyo warbixinadeena halka aan kugu soo tabino. Waa hagaag. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro ayaa saakay kulan xasaasiya la qaatay dhigiisa madaxweynaha Imaaraadka Carabta ama iskutagga Imaaraadka Carabta dalka loo yaqaano ee Sheekh Maxamed bin Zaayid Al Nahyan. Waxa uu ka wada hadleen qodobo xasaasi ah. Somaliland waxay la shir tagtay saddex qodob, waxaana ugu horreeyay in Imaaraadka uu saldhig ciidan ka furto gudaha Somaliland, sidoo kalena in Somaliland laga taageero miisaaniyad sanadeedka ay qaataan golaha wasiirada, sida wasaaradaha inay helaan mashaariic iyo sidoo kale degmooyinka iyo gobolada dalkaasi Somaliland. Sidoo kale Somaliland waxa ay la shir tagtay halkaasi waxaa ka mid ahaa in ictiraafka Somaliland la aqoonsado oo safaarad laga siiyo dhigooda Imaaraadka Carabta, halkaasina ay usoo magacaawdaan safiir kala shaqeeya labada dal cilaaqaadka u dhexeeya. Waxayna sheegtay inuu muhiim u yahay cilaaqaadka ay la leeyihiin Imaaraadka, maadaama ay dhiseen ama shirkad ka tirsan Imaaraadka oo loo yaqaano DP World ay qayb ka qaadatay dhisidda dekedda Berbera oo u dhisan si heer caalami ah. Imaaraadka oo qodobadaasi ka falceliyey ayaa isla qaateen in ay ka wada shaqeyn doonaan in saldhig laga dhisi doono si degdegana halkaasi looga dhisi doono magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Sidoo kalena waxa ay sheegeen Imaaraadka inay ka taageeri doonaan Somaliland kaabayaasha dhaqaalaha, sidoo kalena jidadka iyo mashaariicda wax u gala dib u dhiska dowladda Somaliland waxay ku sheegeen. Sidoo kalena waxa ay sheegeen inay ka fikri doonaan ictiraafka Somaliland, balse waxa ay sheegeen in safiir kumeel gaar ah ama xafiis kumeel gaar ah oo ay la shaqeeyaan ama waxa loo yaqaan special envoy ay Somaliland u diri doonaan. Waa hagaag. Sidoo kale boqorka Buurmadow, boqorka beelaha Isxaaq, ayaa saakay si adag uga hadlay safarada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uuna sheegay in madaxweynuhu isku geedaamay kooxa jufadiisa ah. Uu sheegay dowladnimadii Soomaaliya gacanta u geliyey safaaradihii, wasiiradii, dadkii kalena wasaaradahoodii sida wasaaradda amniga oo kalena aan ilaa iyo xilligani wax muuqda aysan loo magacaabin. Boqor Buurmadow waa kan hadalkiisi waxaa ka mid ah.
Miyaanay jirin? Ciyaalkii mooryaantaha ee suuqa joogay buu diyaaradda ku siistaa.
Maxaa lagu caddeeyay qaraabista dadka la safray?
Safarkii u dambeeyey yaa raacay, kii ku xigay yaa raacay, yaa raacay. Wala wax cad weeyaan. Ha beeniyo ayaa qaraabadeeda ma cid kala saar. Siyaasadda cid kale garan maysa miyaa? Bee dadkii dowladnimada wada lahaa miye? Maxaa buu wasiiradan bannaan loo magacaabi waayo? Beelahu eeganayaan maxaa loo magacaabi waayo? Wasiirkii amnigu miye? Kii kale miye? Arrimihii dibadda miye? Mid walba mid qaraabaa baa laleeyahay kusii shaqee. Dowladda noocan maxay tahay? Ya dowladdan gebigeeduba basketka qaadwalayaasha laga dhigay, ya ee goofafka loo bedelay, ee isnafaqayska iyo haddii alaba ilaa sportiskii baan ku leeyahay yaxyaxayna kaga dhacay adduunka oo leen ka beesadaa. Marka anagu waxaan ka hadlaynaa waxaa weeye.
Way adoo oday dhaqan baa tahay, ilaa sports maxaad ka raadinaysa markaad xogtaa helaysa?
Oday dhaqanna waan ahay, oday xadaari ahoo wax kala garanayana waa gawdhe. Oday sportiskuna waa waxyaalaha loo baahan yahay, soo maad garan? Riyaadadda iyo xataa waxa weeyaan shareecada qabta in riyaadadda la sameeyo. Marka waxa weeye bahashii magac baynu ku lahayn orodada, rag waaweyn baynu ku lahayn, soo jireen baynu ku lahayn. Ya habar qaraabadaa soo qabo ha orodo aan training maalin gelin. Ya ninka caynkaa sameeyan dadka weli ka xaalsiin. Ya de waa la sheegaya adeer, dhaliisha dowladda waa la sheegaya. Ya kowdhe waxa uu ku weliba
Xalku muxuu yahay u aragtaa, Boqor Cusmaan?
Waxa aan kuu sheegay hadday been yihiin, waxaan keenayaa ninkii laga iibshay iyo kii iibshay inta waraysiga dambe aan ku bixin doonaa. Ha ka soo hadleenoo, laakiin hadday dhaliishu meesha taallo, Odaygu waxba yuu galgalan oo diyaarad isku mashquulin inuu raacay oo qaraabadiisa ku sidane, qaraabadana ha dhigo, dowladda dadka ha u dhiso, ha la tashado, Garowe ha tago, ha tashado. Wuu diidan yahay hadda Garowe. Uu baabiinaya shirki Garowe. Wuxuu ku baabiinaya, wuxuu diidaya madaxweynayaashii hore inay ka soo qayb galaan, ra'iisul wasaarayaashii hore inay ka soo qayb galaan, musharaxiinta inay ka soo qayb galaan. Deni maaha qof maamul goboleed joogo xori ma jiro. Nin waliba wuxuu ka baqayaa inuu la dagaalamo. Ya war dalka badbaadiyaan leenahay. Deni baa waxba yeeli kari maayo, waxba yeeli, shacbigiina idin raacaye, dadka badbaadiyaan leenahay. Isaga wuxuu doonaya maamul goboleedu hadday imanayaan waan imanaya, haddii kale ma imanaynu leeyahay. Ana waxaan leeyahay markaa Deni, waxaan leeyahay, waxaan ku dhiirigelinayaa, war shir Soomaaliyeed qabo, dalkii waa kaa waa baaba'ay.
Maxaad ula jeedaa?
Shir Soomaali, Xamar caasimadna inooma taalo.
Soomaalida loo qabanayo.
Soomaali waxa weeyaan dowladnimo ma taalo, dowladnimona ma taalo, dadnimana ma joogto. Oo waad aragto, waxa weeye ganacsatadii waxba ka xishoon mayso kulli, mid qaadiibsha, mid dhulkii booba, mid guryaha kan dadka dhacaya boobaya ee hadda laga kicin laaya waa ganacsatadii waaweyneyd, cid u xigtay isaga oo inuu sixitaankeeda ahayd. Marka waxaa meeshan caasimadda ma noqon karayso, ciddan joogtaana cid Soomaali wax u qaybin karaysa maahe. Naadii lacagtii Bakaaraha yaa dastuurkanna kii dadka kala dirayay weeye hadda.
Waayahay.
Oo marka beridaas.
Lacagta nada boraysiga qaybtii horena inkastoona ku weydiinin waxay tahay, waa dhowr jeer baad ku celcelisay, maxay ahayd lacagta nada?
Aqliyadda Xasan Sheekh Maxamuud bay ka tarjumaysayoo xogayaa ganacsiga buu ahaayee Cali Mahdi, deedna lacag baan kuu soo samaynaya buu yidhi.
Macnaha xilligii madaxweyne Cali Mahdi.
Cali Mahdi. Xogayaa ganacsigu ahaa lacagna.
Xasan baa ahaa xilliga xogayaha ganacsiga.
Xogayaa ganacsiga. Xasan baa markaa fikradda la yaadaan meel la ka soconayn. Murursade iyo Abgaal baa diiday. Deedna markaas ma jeerteen tago yidhi, kaalaya naga qaata. Markaas dee Murursade iyo Abgaal, Murursade iyo Habargidir ba soo kuwa diiday. Bakaaray ku baabaday. Dastuurkana hadda uu wado na'dii dowladaha inta kale xubnaha ka ahina hadday ka dhaqaaqaysaa Soomaaliya. Ya ninka dowladda saa u dhisay waa wuxuu la baxsanayaa wataa sharci darro loo sharciyeeyo oo madaxweyne iyo madaxweyne ka quri dalka ka jiro, oo aan doorasho dambe dhicin, oo aan taandho las tegin, oo 5 sano oo hadda marka sharcigaa loo basinayo uu joogo, oo ninka maanta sidaa u dhisay aan sharci qabanayn iyo dhul wax marinayn, qaanuun wax marinayn, dhul la iibinayo marinayn, dowlad u dhisayo wax marinayn, safiirra marinayn, sharciyada u sheegin. Maanta markuu keligitalsnimo loo ansixiyo madaxweynaha, dastuurkaas waa tii Soomaaliya kala diraysay.
Waay, Boqor Cusmaan.
Annagaa baxsiis u noqonayna, qoladeedaa gooni goosadka baxsiis u noqonayna Soomaaliya.
Boqor Cusmaan, adoo aad u mahadsan, waa soo gabagabaynaynaa. Suuragal ma tahay, Boqor Cusmaanow, in lagu tuhumo in Boqor Cusmaan uu meelu ka xanaaqsan yahay jirto, sida daraaddeedna xanaaqaasi uu hogaaminayo oo uu dowladdii ugu sheegayo inay tahay dowlad qabiil oo qaraabo laga buuxiyey?
Waxaan ka xanaaqsanahay Soomaalinimaan oo Soomaaliha laysu keenay. Ninkii yimi waqooyi kaga yimi baan ahay, oo ninkii koowaad madax dhaqameed ee oday rasmi yimi baan ahay meesha. Markaan imi waxaan ogaaday waxa meesha lagu hayaa waxaa qaraabada inay tahay oo Xasan meesha ku haya. Dowladihii hore inuunbaa hilow iyo hayakal dowladeed u muuqanayay, waad arkaysa. Annaga markaa waxay muuqatay horta annaga waqooyi ahaan wax noo yaalla, yaa meeshaa noo yaalla. Dawaadka labadii wasiir ugu tubka weynaa ilmo yaro qaraabaa baa loo eriyey ee ugu saaxiibsanaa Xasan. Soo maad garan karaa?
Kuwo kale la magacaabayo sooma?
Isu dhegeyso, hala magacaabay, dhegeyso. Qodobka kale waxaan doonaya inaan kuu sheego, meesha qaraabada tan aanu irirka isku sheeganaynay annaga hore Cabdirashiid madaxweyne buu na siiyey, prime ministerka buu na siiyey Cabdirashiid. Ninkii la odhan jiray Farmaashana Hargeysu ka dego kula heshiiyey Muuse Biixi buu yidhi madaxweynahan kugu wareejinaya. Ya war ninaan safiir ii ogolayn oo agaasime ii ogolayn oo waxba ii ogolayn oo gurigaygii aan ku noolaa ii ogolayn, waxba naga dhaxayn maayaan. Waan quustay meeshii, waan ka quustay anigu meeshii waan ka quustay. Soomaalida kale waxaan leeyahay annagaa nala ku baadhay meesha intaan laydinku baadhan. Yaa dowladnimo ma taalle, iskaga yaacan leh oo shir Soomaaliyeed iyo meelaynu ku baxsan karno aan eegno annaguna markaa waa.